Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Gedigan waan idin salaama. Waxaan idinla wadaagayaa wax aad maskaxdiinna inaad dib ugu noqotaan ood fakartaan idin xasuusin doono. Laba qof oo mediaha claim gareeya, qofna social media ku raadiyo, waa laysoo dhibay, waa laysoo kufsaday, waa la isoo yeelay, waa la isoo yeelay, oo ku baabi'iyey naftiisii iyo caruurtiisii. Qofna hadda reerkiisii iyo caruurtiisii ku baabi'inayo, waan xanuunsanahay, kanaan qabaa, kansar baan qabaa, kanaan rogaya, kanaan rogaya. Soomaalidu arrimaha noocaasa aaduma garanayso. Haddaba arrin baan idinla share garaynayaa. Labadaa qof waxa ay ka yimaadeen Maraykanka. Also qofkanaan imika idinla hadlay idin tusi doonaa waa gabadh reer Maraykana, waa naag Maraykana oo guryo ku dhisatay inuu gabadheedu jiran tahay, oo gabadheeda ka duleelisay meel walba, oo dhaqaatiir ay lacag siiso u geyn jirtay, oo ku dhaqaale ku aruursan jirtay, oo in badan ku tuugsan jirtay, oo ku dawarsan jirtay in uu dhib ku yimid gabadheedu, inay kansar qabto, inay disease kala qabto, inay disease kala qabto. Aakhirkiina ay gabadheedu dishay, beenteedina lasoo qabtay. Dhegaysta marka sheekadani. Halkani waa CBC. Gabadhan yar waxay qabtaa ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa Gypsy, waxaa la yidhaahdaa Gypsy. Waxa ay ku dhalatay waxaa la yidhahdaa Gypsy Rose. Waa sheeko Maraykanka aada caanuga ah. Gabadhaa ma arkaysin? Gabadhaa meel walbaa laga duray, meel walbaa tuba laga geliyey. Waxa waa naagtii dhashay. Waxaa dilay ninkaa boyfriendkiisa ah. Please gala, reer Maraykan iyo Soomaalida adduunka joogtow, gala. Also waxaa ka hadlaya Doctor Phil. Ninkaa waxay kala tageen, gurigaasay ku dhisatay inay gabadheedu jiran tahay oo lacag loogu aruuriyo. Waxa ay fiiri fundraising marka ay samaynaysay ee ay ku aadaysay Gypsy for fundraising. Gurigay ku dhisatay baan idin tusayaaye. Wataa intaa iyadaa dishay, intaasoo daway gabadheeda siisaa. Similar ma idinla tahay? Maaskaha sanka uga xiran waa fake, waa caddaan. Waxa ay ka dhacday dalka Maraykanka. Similar gurigaasay ku dhisatay, gurigaa isaga ah ayay ku dhisatay oo dadku u dhisay oo lacag loogu aruuriyey. Familiar ma idinla tahay? Dadka waa jiranahay guryaha ku dhisteen. Wataa go fundraisingkaasaa loogu aruurinaya lacag oo loo sameeyey. Qof kasta oo type garee oo gal Gypsy Truland soo ma arkaysid? Wakaasa websitekay lacagta ku aruursan jirtay. Aakhirna waxaa diray gabadheedi. Waxa ay siinaysay gobolkii bay kala soo tagtay, gobol aan la aqoon bay kala timid. Wataa nolosha ay ku nooshahay, ma arkaysaa? Gaari, guri, intaasoo dhan lacag bay ku aruursataa, gurigaasay ku degan tahay. Haddaba dhegaysta sheekooyinka Maraykanka ka dhaca ee dadka. Wataa burukay u xirtay, way ku tuugsanaysaa. Wataa markii la dilo boliisku yimid. Sheekadan ka socota waa fraud, waa dad waxaa jira Maraykanka gurigaasay ku dhisatay. Waa story aad gedigan wada ogtihiin oo Maraykan oo dhan laga sii daayay. Dadka magaaladaa degan iyo dadka internetka intaasaa lacag loo aroorinay. Waa markii la dilay. Markale gabadhaa waxba ma qabto. Gabadhaa waxaa laga dalooliyey keliyaha, gabadhaa waxaa laga dalooliyey. Waa kana wiilka dilay ay gabadha internetka iska barteen. Gabadha wataasa, soo ma arkaysid? Boliiska wakaa soo gelaya. Aakhir wiilka dhallinyarada ah waxay siin jirtay drug, dawo aada u fara badan. Wataa marka la qabtaa la kaxaynayo. Waxay qabtay ma jirin. Iyadoo haddaba welfare ku jabadhida oo istaagaysa ayaan eeda tusayaa. Wax badan ayaan anigu fiirsaday karaan inaan fiirsado waxyaabaha dhaca, waxyaabaha fake-ga ah, waxyaabaha Maraykanka ka dhaca. Laba qof oo miidiyaha ku jirta oo midna waa lay kufsadiyo, waa la yeelay, cirkaa dumay iyo dhulkaa dumay ku qaraabto, iyo waa lay xumeeyeho, reerkayagaa xumeeyeyo, walaalkaybaa xumeeyeyo, walaalahaybaa xun iyo dadkaa xun. Qofna uu ku qaraabto naag baa i xumaysiya kanaa i yeeshay. Soomaaliyey, hadday idinka idinku cusub tahay, wataa ma arkaysaa? Gabadhaa ma waxba ma qabto, ma jirana, waxay qabtaa ma jirto. Maalin walba dhakhtar bay geysaa, lugaha laga dalooliya.
Kelidaa laga dalooliyaa, wheelchairkay ku fadhiisisaa, daway gabadheeda siisaa, ay ku seduce garaysaa. Wax familiar ay ku yihiin labadaa story ayaan idi tusayaa. Qofka marka uu qaa'in yahay maalinun baa la qabtaa. Arag gaariga iridda u yaallo, waxaasoo idil maalin maa inaa shaqayn. Gobolkii laga yaqaanay kasoo gurtay, gabadha ku dhashay way kasoo tagtay, gobol kalay timid. Waxay gabadheedii bay welfare waxay damacday. Fiiri, waxay qabta gabadhaasi ma jirto. Familiar dadka maaskuu ku xiran yahay ma idinla agta? Soo ma arkaysid? Marka waxa weeyaan dad waxa jira way dishay aakhir gabadhiyo socota. Gabadhaad arkayseen oo socota ayaan idi tusayaa, oo wheelchair aan ku fadhiyin oo waxay qabta jirin. Wataa gabadhii, wataasa aaway, sug, wataasa, wataa gabadhii yarayd iyadoo ka hadlaysa oo leh jeel ku jirta. Sug.
I wanted to escape her.
Nick traveled to Springfield from Wisconsin.
Sug.
That's him checking into a local Days Inn motel where he waited for Gypsy to give word Dee Dee is
Give me a second.
Slut, whore.
Did you hate your mother at that point?
I didn't hate her.
You wanted her.
And she had ordered me to stay away from her. And needless to say, that was a very
I'm confused.
The stuff they see in the news is horrible and not true. You know that I love my mama, and you know that I would never let her hurt.
One thing that is real, her voice.
That voice is something you don't forget.
2103 West Volunteer Springfield, Missouri.
She teacher. Waxay bartay Cartoon character sidii ilmo jiran inay u hadasho, inay practice garaysto.
Cartoon characters.
Similarity baan idin tusayaa.
Had some helium.
After the other.
And I was happy she was walking. Big red flags.
Aabbaheedu waa kaasa iyo naagtii wato. Aabbaheedu waa kaasa.
Have we been
Waqti badan bay isagana lacag uga guranaysay gabadhu inay jiran tahay.
Blanchard murder case could not get any stranger. We have covered stories where you find out that someone you thought was so
No signs of distress, not even a limp.
Gypsy crying through the proceedings and
Dadkii dariska ma aaminsana. Waa tana markii lasoo qabtay dadkii dariska, fiiri siday ka dhigaysay curyaan wheelchair ku fadhiyo. Mar walba welfare bay ku jeer ayay ku fadhisiinaysa. Please go Gypsy Rose, magaceedaan idiin soo gelinayaa. Familiar she teacher waxa ay bartay sida babyga inay u hadasho sidii baby jiran da'deeda ka yar. Irbaday calooshii laga dalooliyey. Waa just fake naagta inayna shaqayn oo ay lacag ku qaadato oo ay ninkiina lacag uga gurato, shacabkana lacag uga gurato. Isug, isug. Waatan gabadhaad arkayseen way dishay naagtii sidaa u gashay, waanay socotaa. Jeelkii baa lagu wareysanayaa. Waxaa caawiyey finally wiil ay internetka ka baratay oo ay la socotay. Ayay damacday inay la sheekaysato markay weynaatay. Waxay ku tiri, "Ma socon kartid, dadkoo dhanu waxay ku yaqaanaan inaad handicap tahay." Waatana madaxay ka xiiraysay. Maxay uga xiiraysay? Inay kansar qabto. Weligeed kansar kuma dhicin, weligeed waxba kuma dhicin. Waa markay rabto dadka lacaga loo guro, sariirtaasay ku aruurinaysay oo ku xirxiraysay. Waxay qabtaa ma jirto, wax ka qaldani ma jirto. Dhakhtar bay u geysaa ay la soo heshiisay. Calooshaa laga dalooliyaa, keliyaha laga dalooliyaa, meel walbaa laga dalooliyay. Waxaa taalay Doctor Phil baan idinka tusi doonaa intaasoo dawo ah oo ay ku daraagaynaysay mar si aanay u noqonin qof normal ah. Aabbihii dhalay xitaa ma uusan fahmin in ay tahay, wuu yaaban yahay in ay tahay inay gabadhiisu ay wax qabto. Waatana Waatana aaway. Waxay leedahay yaan la qaadin, yaan la taaban, dhabarkaa jajabaya, dhabarkaa wax noqonaya. Wataa markay aabbaheed ka soo tegaysay, markay gobolka kale ay la timid, gobolkiibaa waxaa ka dhaceen dabaylahan Maraykanka ku dhaca. Bas, waxaaba u dambaysaba gabadhaadi waa tabcaan, gabadhaadiioo welfare ku fadhido. Wakaa floodkaasaa qaaday, gobolka kale soo haad, gabadhiisiyoo socoto oo fayow oo aan waxba qabin. Ayeeyadeed dadkii oo dhan waa la yaaban yahay. Marka waxa weeyaan, fiiri siday u hadlayso, fiiri dadkii lacagta u aruurinayo. Booliiski waxaa la geeyey vacation, waxaa la geeyey meeshan la yidhaahdo Disneyland, waxaa la geeyey meelo badan. Fiiri markay guriga loo dhisayo, fiiri communityga oo dhan baa guri u dhisay. Is that story seems to you familiar? Waxyaabo markaad investigation ku samaysid aad iyo aad, please, Gypsy Rose aada channel historygeeda type gareeya intiina wax luqadda Englishka taqaanaayo. Aakhirna waxa ay ku dhammaatay in ay disho, because waxay rabtay forever inayna shaqayn, guryo ku dhagaysato. Still waxay leedahay hooyaday waan jeclaa, laakiin waxa ay igu samaynaysay ma aana jeclayn. Finally marka ay disho lasoo xiray, waatana lasoo qabto. Doctor Phil baa u doodaya hadda in laga soo daayo. Wiilkii dilayna waa la qabtay, waa la xiray. Maraykanka waxaa ku badan dadka fakega ku raadsada dhaqaalaha, dadka nolosha victimka ama beenbeenta dhaqaalaha ku raadsada. Waxaan arrinkaa u koosgareey oon arrinkaa u keenay, arrinkaa ugama hadlayo qabiil, arrinkaa ugama hadlayo, because waxaa laga yaabaa dad idinka mida inay u bedeshaan because qabiil hebel ayay necabtahay. No, I will never ever hit qofna qabiilkiisa. Qofka dadka aan ka celinayan u hilinaya dadkaa dhibaataynaya waa caruurahay ayagu dhaleen iyo gabdhahay ayagu qabaanay, ayagu dad isugu xigaan. Isuga marka waxbaan idin dhegaysiinayaa, dhegaysta. Dadkani marka wax la baarayo, dadka dila ama dadka fraud beenta ku qaraabta ama beenta wax sheega, wax badan ayaad maskaxdaada. Waatan qofkan aad arkaysid markan, waatanaa gabadhani waa lagu tuugsanayaa, caloosha xataa waa laga duleeliyey. Gabadhani waa gabar weyn, sidan loogu labisayo, sidan loo gelaya, sariirtaa jiif baa la yiri, intaasoo medicationa la siiyaa. Doctor Phil ka fiiriya, Doctor Phil baa idi tusaye oo lagu daraageeyaa si ay aysan marnaba normal u noqon, si ay naagtaasi guryo ku hesho, vacation ku hesho, lacag ku hesho, oo ay dadku sorry ugu dareemaan oo ay lacag ugu aruursadaan. Gisbir reer Maraykan iyo reer North America, wakaa magaceedu Gypsy Rose part one, part two, waa CBC News. Please gala, gala. Similar sheekadan gabadhan sidaneed arkaysiin, markay ka fakatay ee la xiray ee ninkii boyfriendkay baratay habartii ka dilay, sida ay u eg tahay baan idin tusinayaa. Markaan eegto oo dhegaysta oo fiirsada, hal wax ma qabin. Wixii lagu sameeyey oo dhanu waxay ku jiraan Doctor Phil. Daawada gabadhii aad arkayseen, waa tanaa markii ay xor noqotay. Bannaan mayna u bixi karin, online bay ku baratay. Wataa gabadhii, wataasa. Marka liar iyo fraud iyo qof maalin intuu xanuunsada dabada sii qabsada, inta lacag loogu aruuriyo guryo ku dhista, dadka ku jaa'ifeeya, siduu rabo ku hela, damca Fake jiro inuu dadka ku abuse gareeyo ayaan idin tusayaa inaanay jirin. Fake waa lay kufsaday, walaalahay baa xumeeyey, in caruurtaada loo jaa'ifeeyo, dharka laysaga dhigo, inay fake labaduba tahay ayaan idin tusayaa, oo aan wax ka jiraay jirin ayaan idin tusayaa, ee dadka dhargay ee Maraykan jooga ay koobiyeynayaan siyaasadaha Maraykanka, dadka Maraykanku fraud iyo dhaqamada ay u dhaqmaan. Bini aadmigu haddii uu barto wax free ah, qaar baan joogsanin. Ninkaa laga hadlaya la difaacayo, Soomaalidu heerka amaanay gaarin labeel beerankeeda. Gabar baan shalay ka wada hadlaynay dalka la yidhahdo Norway, Sweden. Waxay dhagaysatay ninkaa Facebookiisa oon idin dhagaysiin doono. Waa gabar wax baratay oo maskaxdeeduna aada cajiib u tahay. Gabadhaa ayada ah also waxay ka timid same place uu ninkani ka yimid oo naagtanina ay ka timid. Habar yar waxay igu tiri, wallaahi iyadaa igu tiri, "Gypsy Rose ma fiirsata?" Mayaan ku iri. Watch Gypsy Rose sheekadeeda, documentarygeedan habar fiirsaday tiri. Fiirso ina same timena fiirso ninkan codkiisa, fiirso ninkan dhaqaaluu aruursanaya, guri kaluu dhisanaya, naagtanuu rabaa guriga inuu ka qaato. Wuu jiraday ninkani mar, laakiin all of this sakaraad baan ahay, waa dhimanaya. Waxaan haddaba idinla wadaagayaa ninkan codkiisa marka horeeta ee uu sheekada bilaabayo, sida uu xoogeysanayo, marka dambe isku hilmaamayo, u hadlayo, sida uu haddana barti ugu noqonayo, sida uu ninkani isku bedbedelayo ayaan idinla wadaagaya. Maalin hore waxaan idinla wadaagay fake ninkani meesha uu idin tusiyuu leeyahay wheelchairka lagu wado, afka duubanayo, inay tahay guri construction ka socdo, inay tahay basement, musqul la dhisayo, gurigaan dhammaystirnayn een qofna halkaa degi karin oo darbigu uu furan yahay. Qof jiran iska dhaafe, qofayow inaan Maraykan iyo Canada la dejin karin oo darbiga loo baahan yahay safiita in la saaro. Soomaaliyay, waxaan idinkala hadlayo wax badan baad baran kartaa. Qofka haddii uu barto, wuxuu ku leeyahay 30 iyo dhowr sanaan jira, guryaan leeyahay, vacation baan tegi jiray, taas baan tegi jiray, xafiisyaan leeyahay, business baan leeyahay. All of this muxuu ku furtay? Waa fundraising, lacagaha uu dadka ka aruurinayay, uu dhahayay dad baan muslimanaya, oo islaamaha masaajidada dahabkooda lagu aruursanayay, guntigooda lagu furanayay, Carabta lacagaha looga guranayay, lagu qaadanaya name of Islam ama name of religion iyo diin baa fidinaya. 36 years. Meeqaa Maraykan joogta oo loo yara? Meeqaa Maraykan joogta oo maxay ahayd toy ah dhakhtar? Meeqaa Maraykan joogta oo Soomaaliya? All of this waxay ka timid fundraising, dhaqaala aruuris. Naagta marma dharka diintaan ka baxay, waa washed, waa iri, caruurteeda waa soo cuntay something. Naagta caruurteeda tubada gelinaysay ee dawada siinaysay ee daroogaynaysay ayaa naagta wiilal iyo gabdho qaangaara intay dhigatay, dharkii dhigatay, ee tiri candhadayda arka, oo candhadeeda lacag ku raadinayso, iyo naagta gabadheeda duraysay maxay isdhaamaan? Labaduba midna sharaftii ilmaheeday dishay, midna caafimaadka ilmaheeday dishay, midna ilmaheeda madaxay ka dishay, midna ilmaheeda waxay ka diraysay jirkay dawo ka gelinaysay oy dawo siinaysay, maalinba meel ka daloolinaysa, oy practice bartay cartoon intay dhagayso tiri mimic codka si loo sameeyo oo alla dhaho. Tanina hadba marna dhaladay xirataa, marna mucatab bay xirataa. Soomaalidu ha la hadlin baa lagu leeyahay, ha ka hadlin baa lagu leeyahay. We have to inaan ka hadalno. He is fake, she is fake, also Gypsy Rose were fake. Both of them, they trying to get fund from the Somalian community, for the world. They try people to feel sorry. Malyuun, she's not sick, she's healthy. She lost her business. Now she have to take off her clothes and candhadeeda duqowday inay dadka tusiso so she can get fund, money and YouTuber viewers. Ninkan lacag buu aruursanayay, maalin buu jiraday. Naa wuxuu yidhi inaad travel garayso waxaa muhiimka ah inaad fadhido ood fundraising saa ku gurato. Guri kalaan hadda diyaarsanaya, lacag baa la ii soo aruuriyey, malaayiin dollar baan haysta, guri weynba. What company baad ka shaqaynaysa? What qaadi you been?
We have to, you insulted the women, and I have to call United States Women Right, State of Texas Women Right. What you doing? Waan download gareeyey Facebookkaaga. I have to send it. Waa in diagnostic you. I believe you faking your cancer. You're insulting the hospital. You're insulting your wife. You're saying, you threaten her, saying I'm sending a people to their house. All of this Google Translation baa lagu gelinaya, and I will use against you a court because both of you are fake. Lying is over. Lying is over. Beentiini is over. Adiguna been baad farraysa ku maalin waad xanuunsatay, yes. Surgery waad haysatay, yes. You got better. Hadba maaska isku xiraysid, hadba meel mugdiya isgelinaysid. You just pretending you're sick si aad naagtaada u insult garayso, si wifekaaga aad emotional abuse ugu samayso. You are doing a psychology welfare ayaad xaaskaaga ku haysaa. You're a liar. You're not sheekh. You're a fake. Lacagtaad guryaha ku dhisatood hantida ku keentaytana, businessyada ku furanaysana, fake religion inaad fake fundraiser religion ugu samaysato, the name of religion ayaad samaysatay, ayaad ku samaysatay. United States, they have to do investigation on you because God knows what also you are. Maybe you are something else. What else are you hiding? You're a fake. You're not sick. Hadba I think waxaad furanaysaa meelaha dadka waayeelada lagu hayo. Maybe already inaad haysato isbitaalada dadka xusena privateka lagu hayo. All of you, investigation waa in lagugu sameeyo, and I have to call the state of Texas because you using my name, name of Islam and name of Somali. Every single thing you talk waan download gareey, and they have to analyze. The FBI has to analyze your voice. You're a fake seeker. You're a Gypsy Rose. Naagta candhada qaawisanayso, she's the same thing, same thing. She just naagta ilmaheeda, gabadheeda waxay saa ugu galaysay lacag inay hesho. Tanna waxay dharkiiyo sharafteeda u dhigatay inay YouTube viewer ku hesho. Both of you oo qabiiladeeda u cuntay, oo walaalaheeda u cuntay, oo sharafteeda u cuntay, oo intaa Minneapolis maxkamad ula taagnayd. In badan baa ka aamus laygu yiri, laakiin we have to beentiina inaan soo taabto. You're insulting and such psychological welfare ayaad hooyo masaakiina ku haysaa oo shan caruur oo Muslim oo Soomaaliya korinaysa. Sharcigu, we have to, now it's time us to go after you, and I have to do that. In guryo lagu helo Gypsy hooyadeed, in fake guryo lagu qaato, Gypsy hooyadeedaad ka barata.
On surveillance cameras.
It's disconcerting.
Fiiri waktiga ay cararaysa gabadhu dhuumanayso, fiirsada waktiga ay gabadhu ninkeedu dhuumanayaan. Wa kuwa waktiga uu gabadha kaxaynaya wakaasa intay dileen lugaheeda ay ku socotaa gabadhii intaasoo sano welfareka ku fadhiday. Gypsy of Somalia, we have to stop, we have to stop. Haddaba dhegaysta, waxa aan ka xanaaqay oo arrinkaa igu dhaliyay ayaan idin tusinayaa. Dhegaysta Soomaaliyey, qof kasta oo brain leh ama wax soo fiirsada ama crime ama fraud ama fake fundraiser ama fake waxyaabaha dadka adduunka ka dhaca ee qaladka a fiirsadow, haddaba i dhegaysta. Gypsy Rose of Somalia, bal haddaba i fiirsada, i dhegaysta. Bal haddaba i dhegaysta Soomaalay, i dhegaysta. Soomaalay, i dhegaysta. Fiidiyowgan bilowgiisa iyo dhammaydkiisa ila dhegaysta, ila dhegaysta. Sugaan idiin bilaabe.
Ama daawo khaldan siiyaan, waa ilaalin jirtay. 8 sano kadib, 2 sano kadib.
Codkiisa siduu loo yahay ma aragtiin? He's pretending tabcaan inuu yahay, sick yahay. Dhegaysta, meel mugdiyuu isgeliyey. Dhegaysta, Maraykan privatedadu waa private isbitaaladu. Wuxuu rabaa in ilig yar baa la furanaya qofku maaska iyo wuxuu rabo. Dhegaysta.
Isbitaal ku jiraa.
Xooggiisa arag, waa same video.
Walba awowgood aabbayaa u tegaaye, aabbayaa saa dhahay, waa ku baryayaa.
Okay.
Runta kaaga tegay guriga, guriga qaado, gado, waxay doonta ka samee.
Dhegayso,
Dhaaf adi ka soo baxay southka first time. Weligeed madaxweynaha wuxuu ka imaan jiray northka.
Isug. Is this guy looks to you sick now? Dhegaysta.
Nin dhan oo xanuunsan oo Cooks Children Hospital, fiiri.
Isug.
Wallahi ka soo baxay, markaa ka soo baxay, war xag alle waxaa loo daayaa, war ma 15 sana xag alle loo daayaa?
Is this guy look like a fake?
Saas ugu aamusnay.
Is this guy this look like sick?
Weligay iyo Allahay af xumo iyo akhlaaq xumo iyo balaayo ligama maqal.
Is this look like sick?
Markaa laakiin aragti dad bini aadan oo been sheega caytamaayo.
This is not sick. This is waa same video, ma arkaysin? Okay.
Inaa saxdid wa.
Look this guy markuu bilaabaya arag. It's the same video.
Meesha hadda joogo iyo mar walba iftiinka waa dhibaa indhaha.
Dhegaysta, this is the first video.
Daraadeed wax ma ka arkaayo indhaha waxa waaye.
Arag.
Indhaha buluuga.
Ninkii hadda indhaha laga qalay oo indhaha wax ka arkayn oo tabcaanka ah, dhegaysta.
Ayaa ku ahayd.
Dhegaysta.
Shaqaalaha ahayd, laakiin yaa boorsadeeda xadaysaa, GED haysana ayaa ku buuxisay. Laba su-aal bisaa ka jawaabtay, 350 su-aalay ahaayeen imtixaanka, waa ku dhacday, waa lagu baasi, iskuula maanta lagu diray. Walaalay sog ma inaa waxbarta ma rabtid? Haye, jaamacaddii aa lagaa shubay.
He's a liar, liar, liar. Psychological welfare idinku ma garanaysin.
Cidaada moogiy waxaas.
Ummadda Soomaaliyeed buu qiyaamayaa, xaaskiisuu qiyaamayaa.
Kaadkaygaan dhigay Malibu yaa lagu baraayay $2,000 markuu marayo, ninkii wuxuu dhahay nin ani maaqa markii loo dhiibo fiiriyaa, markii loo dhiibo uu dhahay Toyota Camry waa ku dhacay, Malibu laakiin waa ku baasaysaa uu dhahay. So waxaa garata maa markii dambana Mexikaankii aa dusha ka fuushay asaarneed.
Waa xaaskiisa.
Asaarneed markii lagaa soo dejiyey oo lagu naxariistay ii soo diraatay, markii booliis guriga kugu imaadana waa gariirtay. Waxaa ka dhaadhicinaya baabuurkayga liiga jiidanay, liiga qaaday, aabihiisaa joojiyey, aabihiin ayadaa dishay, daawada ayadaa ka xiratay.
Psychological welfare, bulshada in lagu fadeexadeeyo, ubadkeeda in lagu diro, in la baabi'iyo.
Sida eeda hore fiiri sawirada, Ilaahay ka baqa gabadheeda.
Legsa u hadlayo waa beginninka videoga.
Socda indhaha dhiigaa ka daaday.
War go YouTube, Imaam Shakiir, videoga fiirsada.
Ma fahantay? Waxaa leedahay haa, maxay caregiver kuugu tahay? Daqiiqado anoo kari kara Axmed Sulub wuxuu sameeyey oo dhan inaan kuu qaatay ii sharax waa ku haye koofiyadaan kala yaale alif bata waa ku dhacday. Ml 5 ml keliya waaye, 5 ml kan kalena waxa waaye $100,000 waaye. Especially ani keliya aan kugu guursaday, maxaa ku bedeshay? Marka waxaa ku wanaajiyey oo daawadiisa ah ka xariistay oo kansarkiisa adoo cagabooreeya. I'm telling you the truth, maadan soo marin magaalada Gaalkacaysa oga timid state Nairobi lagu ka jawaab su-aasha. Reer nin ma leedahay? Muftimiinkaa taagan. Markaasaan dhahay ma leedahay xaas? Markaasaan laa boqoradaan leedahay. Boqorada yaa adiga waay. Maxaa ugu bedelay dadka naamiyaanan adeerka jirta hadda iyo boqol kaa dheer adiga guriga igu soo dhexgelinaysaan ku leeyahay.
Psychological welfare idinku ma fahmaysaan.
Gaanuu ka imaada waa cararay. Haye, walaalkii kale Cabdiweli waa cararay, Sheekh Saciid Marokaankii waa cararay. Waxaa laga dhex cariraya maxaa waay? Naagtaa maxay tahay waalan?
Dhegaysta.
Markuu aabbaha igu daro okey waay. Marka adiga ii keenta naa guri ii soo dhexgelisa anaa ku diiday.
Sexual active, all he talk is a sexual, waa qooqaya.
Ilmihii markii ay ku dhahaan aabaheen aawe, Allah aabaheen caafiyo, Allah aabbaha. Haddaa rabtid ilmaha inaa u diidid, markaan ka dhinta kadib haddaan ogaan lahaa kuma guursadeen abba.
It's a liar, liar.
Soo kici ilaa uu aabaheen hurdada nooga soo deganeen, anigana meelaan seexday maysan ho meesha yaa.
Boorsadeeda xadaysa oo baxay. Ma arki karnaa aabahood? Ma arki karnaa aabahood? Ma aabaheen ma arki jirta? Hadda ii sheegtay, weligay Alle ma maleyneen inaa xataa saas isku dhaweydeen. Waxay tiri hooyadeen Nadiifo Cali Baar waxaan ugu wici jirnay Adigana hooyadaa waxa ugu wici jirtay Sacdiyo.
Look, look, psychological welfare. Psychological welfare, dhagaysta.
Aadi jirtay dugsiga, aadi jirtay. Markaasay wuxuu ku dhihi jirtay, kaar Allah kugu rido ay ku dhihi jirtay, ma Qur-aanka Allah kaa titiro, anoo kuu baahan ayaga carartay.
A fucking idiot.
Markaasaa ciddaada markii Maraykan Adoo cagabooree, I'm telling you the truth, maadan soo marin magaalada Gaalkacaysa oga timid state Nairobi lagu keenay, intaa lagu keenay GED ga ay haysatid xataa oo hadda aa wadatid oo jaamacadda beenta aa ku aadaysid, taa cadaanka xafiiskeeda aa ka xadaysid, aa kuu buuxisay, ku baasgaraysay.
Loser. Psychological welfare, dhagaysta.
Markii koowaad waa baxday.
Dhagaysta. Humiliating, minimizing.
Nursing iyo dadka la ahaayo waa ku dhacday, xataa alif bata waa ku dhacday. Aniga ma inaan been sheegaa, wallaahi runtaan kuu sheegaya, Ilaahay ku abuuray kaba.
Ismarji waryaa, ismarji.
Cadaanka alaabteeda ay xadaysay oo anigana anoo suudkeyga
Tug qaa'inaada oo faraysan wadaadnimo ku raadsatid.
Madaxweynaheedii aniga isku naaga dharka noo tasha marka caafimaadka qabay. Ma fiirisay inta qofka soo islaamay? Ma fiirisay?
Islaamnimo Alla kugu dil, tug qaa'ina oo beenaalo ah oo Rabbi iyo Raxmaan ka furtay.
Kumanaan kun meesha Watay kolkooda haddaan ku leeyahay, ma fahantay?
Wuxuu dadka ka gadayo.
Waxaan ku leeyahay si fiican ii maqal.
Cajuusadii.
Intaa kuu naxariisanay.
Cajuusadii qaawanaydna meeshay ugu jirtaa, ma garatay? Waa da
Kibirkaa kaa batay, especially fartaa wax walba ka maamushaa. Delivery markuu imaanayo batoonaysaa uma masaniyso aan kugu guursaday.
Liar.
Maxaa ku bedeshay marka?
Liar waa liar. Codkiisa suu u hadlayo waan fiiriyey marka uu dhegaysanayo, exactly waa Gypsy of Somalia. Reer Puntlandow, I'm sorry haddaad u aragtaan arrinkaa because inaan qabiil uga hadlayo. No, no, anigu qabiil uma hadlo, qabiilna kama hadlo. Waxa aan arko bulshada Soomaaliyeed ayaan ka hadlaa. Waxaa sharaf darro ku ah oo magac xumo ku ah nin diin sheeganaya oo islaamnimo sheeganaya oo aqoon sheeganaya oo dhallinyaro ah in uu fundraising iyo dhaqaale ku raadsado xaaskiisa inuu midhiyahaasaa uga wareejiyo. Waxaanaad ka hadlaysiin idinku ma fahamganaysin. Waxaa la yidhaahdaa financial abuse, physical abuse, mental abuse, verbally abuse, emotional abuse. Ninkani physical abuse, gabadhu Maraykan bay joogtaa, ma abuse garayn karo. Wuxuu ku samaynayaa mental abuse. Wuu bulshadii oo dhan ayuu sharafteedii inuu bahdilo, sharafta ka dila rabaa. Financial abuse, gaarigii buu ka dhigayaa, gurigii buu ka saaraya. Verbal abuse, waxaaya cagaboorey Gaalkacyo ka timid buu ku leeyahay. Gala magaciisa type gareeyo, gala Facebook. Tii xumayda qaawanaydna way ugu jirtaa oo meesha geedkeeda seelgaraynaysay. Waxa weeyaan Gypsy Rosena gala. This Maraykanka waa common things. Labadan qofba waxa ay koobiyeeyeen waxa ka socda Maraykanka. Gypsy Rose maalin walba ayay arrintani ka dhacdaa. Waxaa kaloo arrimahan sameeya dad badan oo dad dhiman iyo dad dhibaataysan fundraising kaga raadsadaan Soomaaliya. Soomaaliyay, dad fudud baa tihiin. Fudud waa waxaad dalkiina kusoo rogteen. Waxaad aaminaysiin wax walba ood miidiyaha ka aragta. War wixii baaritaan kuma samaynaysaan? War wixii ma hubsanaysaan? Dumarka Soomaaliyeedow, kanoo miiran ayaa dahabkiina u furtaan ood masaajid ugu dhiibtaan ood masaajid ugu aruurisaan. Magaalada nin baa noogu yimid, odaygaygaa ii sheegay, annaga Fort McMurray markaan deganin ayaa ninoo yimid beginning of 2016. Wuxuu yidhi dugsiyaan xeryaha qaxoontiga Kenya ka dhisaya. Ma fahamti? Qoryaha xeryaha qaxoontigaan dugsi ka dhisay. Gabar baan shalay la share garaynay. Haye, gidiga dadkii oo dhan baa lacag la aruuri, Kanadoo dhan buu gacanta marsaday.
Odaygaygii dhammaadkii 2000 middle of dhexdhexaadkii 2016 waa anagii u guurnay Nairobi. Odaygii ninkii buu dad la eela arka, wuu raadiyey. Wuxuu ku yidhi, "War ninkii asaga ahaa xagguu ku dambeeyey?" Waxaa la yidhi, maqaaxi buu ka furtay Islii. Waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi, "War ninkii wadaadka ahaa aan ma dhisay iskuulladu ka dhisay xeryaha qaxoontiga iyo madarasooyinki? Wax madarasuu dhisay ma jiraa," la yidhi. Markuu North America ka yimid wuxuu furtay maqaaxidaa weyn. War taleefonkiisa ma haysin? Waa kana. Wuu wacay. "War bal waran, see tahay? Ma fiican tahay?" "Waa fiicana." "Anaa ku marti qaaday, ma Kenyaa timid? Soo dhawow," buu ku yiri. Aadan wuxuu yiri, maskaxdaydii shoog baa ku dhacay. Culum ninkii sheekha ahaa oo garku halkaa joogay oo nugidigayo wax alla wixii nin shaqaynayay, tagsiilo iyo mid sayd ka shaqeeya, rag iyo dumar, ilmaha madarasooyinka xoolihii loogu soo dhiibay maqaaxidii ku kariyey. Ilaahu anan cuni, Ilaahu anan tegi, Ilaahayow xaaraanta iyada ah ha isoo gaarsiin. Isagoo madaxa iyo gacmaha haysta ayuu isoowa. Wuxuu igu yiri, "Canabey, qof dambe oo aanan aqoon u qabin oo aanan fiirsan ha bixinin, ha ku bixin. Sadaqada aan bixinayno waa inaan ka fiirsanaa." Ninkii waagii saa sameeyey, saasuu sameeyey. Marka gar asagaa sheegaya, gar weyn waa la samaysan karaa, xijaab weyn waa la xiran karaa, isagaa iska shafaya. Laakiin waxa ku hoos jiro ninkani. Gabadh baa iga soo wacday dalka Sweden, waan dhegaystay. Gabadhii waxay igu tiri, "Ninkan iyo Gypsy Rose isku fiiri. Ninkan iyaas mar waa jirada, laakiin isa liar, mana dhimanayo. Dhimashada hadduu dhintana waqtiga Alla ugu talagaluu dhimanaya." Dadka commentiga noo soo qoraya ark. Gabdhaha waxay, dad baa waxay soo qorayaan, ninkan weligiis kansar laguma caddaynoo laguma sheegin inuu kansar qabo. Gedigayo waan wada jiranaa, waan wada xanuunsanaa. Aniga gabadhayda magaaladan waxaan Fort McMurray uga soo guuray, Soomaaliya oo dhan baa markhaati ka ah. Gabadhayda beerkii calooshka tubada isku haysay, xameeti baa laga bixin intuu Yurub dhakhtar kala jaro. Waan idinla wadaagay. Diyaarad baa halkan, ambulance baa halkan lagu, diyaarad air ambulance baa magaaladan lagu keeno. Dhaktar baa qalay caloosha, halkaa iyo halkaasaa la furo, waa la tolay, waa la isku celi. Xiidmaheeda inta la jaray baa caloosheeda lagu kaba. Fundraisingna qof maanaan weydiisan. Ilaahayow hana badi. Dowladda Canadaan joognaa haddaanu wax extra u baahannahay, laakiin alxamdulilah annagaaba dad iska ordayo, iska xamaalanay oo jira. Dad Soomaaliyeed oon la shaqaynayay oo maalintaa noo soo gurmaday oo wax noo keenay baa jiro. Waa wax xaq la isugu lahaayo. Aniguba waan bixin jiray markay qof dhibaato ay la soo kulanto, waan bixin jiray oo waa wax xeer inoo ahayd oo sheer inoo ahayd dadkii halkaa deganaa in markuu qof dhib ku dhaco walaalo laysku gurmado. Maalintaa kadib xataa dhakhtarkii gabadhayda mistake-ga ku sameeyey, wallaahi waa bilaahi, foomamkii baan soo print gareeyey, health recordkeedi baan soo print gareeyey. Waan fadhiisanay reer ahaan, waxaan go'aansanay dhakhtarkan 1975 ilaa maantuu dhakhtar ahaa. Gabadhayada Ilaahay baa u qoray wixii ku keenay. Qofna ma dabagelayno, qofna ma soo garaynayno. Gabadhayadii Ilaahaygii dhibkaa intuu waxaa noo qadaray nooga kiciyay, maanta ordayso oy lugaheeda ku socotay, noo caafimaad qabto. Ilaahay maadaa u sugnaato. Caafimaadka gabadhayda, caloosheedu wax walba ma qaadan karto oo sidii hore ma aha, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markii sariirtii qaliinka la saarayay baan Ilaahay bari, "Ilaahayow, Faadimo anigu aan duugo oo aysan iduugin." Samadaa aamiin layga yiri. Subaxii Faadimo marka ay soo toosto, Ilaahay baan uga xamdinaqaa, salaata shukri baan tukadaa inay subax walba ayadoo nool i hortaagan tahay. Waxaana taa keena iimaanka Ilaahay qofka intuu ka siiyo. Iimaanku diin kuma xirna inaad diin badan barato, kuma xirna inaad garka daysato, kuma xirna inaad dharka dhigato. Iimaanku waa intii Alle ku siiyo, deeq kuu sii. Haddaba bulshada Soomaaliyeeday, gala Facebook. Ninkaa waxaa uu soo labistay. Ninkaa markuu hadlayo ma hadli karo, tabcaan baana, indhaha layga qalay, waa dhimanayaa, dhakhtar bay dilaya, kaliyaa laygala baxayaa. Waa another Maama Milyuun fundraising iyo dhaqaaluu raadinaya.
Iyada iyo asagu waa same shit. Ayana dharka waxay isaga soo dhigatay oy dhagii madaxii u soo xiratay inay lacagay ku tumato oy beachadka ku wareegto hesho, oy dhalashadeedii iyo dadkay ka dhalatee sharafta lahaa iyo awlaadday dhashay ay ku soo cunto. Qof iimaanka Alla ka qaaday, cimrigu da'duna ma celiso, hooyaduna ma celiso, nasabiyadda wanaagsanina ma celiso. Kan asaguna waa psychological warfare. Laba arrinba wuu wataa. Miidiyaha inuu ku shaqaystuu rabaa, oo wuxuu samaynayaa dad inuu dharka iska dhigo, inuu naxaaskiisa iyo naagtiisa victim. Waxaa la yidhaahdaa victim minded. I'm a victim. Waa narcissistic, waa psychopath, waa dad maskaxdoodu manipulating iyo qaa'inimo. Cudurka ku dhacayna wuxuu ugu dhacay xoolihii xaaraanta ahaa uu aruursanayay ee uu wuxuu ku qabanayay uuna ku qabanaynin, uu businessyada iyo xafiisyada iyo uu ku furanayay, guryaha ku dhisanayay. Alexa, Alexa, Siri, Siri waa waxa cellphoneka carruurtaydu kala hadasho. Alexasna waa mashiin yaroo lasoo gato. Gabadhaa ninkaas sida uu u caayayo fiirsada. Waa psychological warfare, narcissistic, psychopath. Waa dadka iyagoo qoslaya naagahoodii carruurtooda dila. Go back, Crime Watch, 60 Minute Australia. Waxani waa shaydaan manipulator. You know waay u jiran yahay? Ilaahay baa soo qabtay. Wuxuu isticmaalayay the name of Allah, wuxuu isticmaalayay diinta. Garkuu sii daysanay, wuu tukanay, masaajidadu gabdhaha dahabka uga furanayo, aruursanay. Filibino hadba inta dad masaakiina u tago isku soo sawiray, inta $5 siiyo. Waxa Ilaahay waa caalamul qayb, waxa aanaan ogayn ayuu arkaa. Ilaahay waa ciqaabal shadiid, waana kafuuru raxiim. Qabashada Ilaahay haddaad rabto, Ilaahay qabashadiisa, qofkii wadaad kastoo sidii ninkaan samaynayo ku quuso. Adinka gedigin warlord, wadaad gedigin inta xaalaha xaaraanta ah magacaa Soomaaliyada gaajaysan ee dhibaataysan inta ku aruursato iyo diintayada sharafta leh feegaraysoy, ku quusa kaas. Xaaraantu markay kaa badato oo kaa badato, ood xaaraan cunto ood xaaraan cunto, waxaad noqonaysaa welfare well lordkii aad Soomaaliya ku arkayseen. Haddaad 100,000 disho oo qof, waxba kuuma dhimayso. Wuxuu ka war leeyahay sidii kuwii ka horreeyey, Caydiid, Gaani, Cabdullaahi Yuusuf, ninkii la dhihi jiray ina Cigaal, ninkii la dhihi jiray ina Xaaji Masale, ninkii la dhihi jiray Bililiqo, ninkii la dhihi jiray ina Cumar Jees, Ismaan Caato, Cali Mahdi, Suudi Yalaxow, Faroole. Arag masiibada Faroole, wiilku asagu dhalay baa naagtiisii xaaraan siduu wiilkana u siinaya naagtu siinayo midigeliy. Fiiri, fiiri, Gaana xaguu ku dambeeyey? Waqooyi dhanbu intuu galay buu holciyey. Ninka la yidhaahdo, maxay ahayd toy, ninkii la dhihi jiray Morgan muxuu ku dambeeyey? Ma dhaafi karo meeshuu taagan yahay, naftiisa u baqaya, cadaabta Allana waa sugaya. Qofku marka uu cuno xaaraanta, log bara yiraad, log ninka la yiraahdo Dhuxulaysta noloshu, log Sakiin, log ina Qaybtid, log raggii xaaraanta soo qastay oo dhan gidigood barna cadaabtay ka dhex qaylinaya, barna waa cadaab sugi oo waxba kuma noola. Ma garat? Qaarna cadaabtay leeyihiin, yaa maslina iga soo saaray, yaa Allah, yaquulu yaa laytani. Kanna iyo naagtanna tolkay ka dhasheenna waxay ku yihiin disgrace, magaca Soomaaliyeedna waxay ku yihiin disgrace, ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkana waxay ku yihiin disgrace. Waa Gypsy of Somali. Maanta fiiriya Soomaaliya, hantida Nairobi uga badan yaale sheekhaan weligay maalin shaqo tegin oon dhididkiisa cunin. Soomaali maanta yaa Bakaaraha ugu lacag badan? Shabaab oon maalin shaqaysan oo dhiigga Muslimka gadato. Meel kasta Carabaha ayaa ugu lacag badan oo Soomaaliya. North America intay yimaadaan iyo adduunka o dhan bay aruuriyaan, masaajidaan dhisaynaa. Wadaad faqiira maanta itus oo wadaadadii horeeta ah oo dadka ka mid a. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waan yaabaa, waan isla fiiriyaa. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam guri waxaa jira YouTube-ka lasoo geliyay noloshiisa, ashuun biyaa, sariir jimbaaraa taalo. Nabiga wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, haddii adduunkan lagu sameeyo maxaad samay? Wuxuu yidhi waxaa loo ballan qaaday buurahan dahamba kaaga dhigaa mayuu yiri. Wuxuu yidhi reer Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku noolaadaan 3 habeen hadday helaan, Ilaahay baan uga shukriyayaa, inta kalena meel anugu ma rabo, ma uu rabo maal, ma uu rabo. Ninka kula dhowr iyo 30 jir baana ee naagihiisa caaya. Waddanka nin la yidhahda Maxamed Siyaad Barraa xukumay, 21 sanuu ka talinay, hal daaroo meel uga dhisan Soomaaliyay sheega. Dictator buu ahaa, laakiin xaaraan cuna ma, xaaraanta dadka ma aruursan jirin sida kan oo kale. Waxa weeyaan xaaraantiyey, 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 gurigan xaaraanta ku dhisayey, gaarigan xaaraanta ku gadayey, naagihii aan badsadayey. Waxaan oo dhani waa victim minded. Ilaa hadda waxaan wuxuu u samaynayaa inuu lacag ku aruursado, in victim loo dareemo, go fundraising in loo sameeyo. Exactly waa Gypsy of Somalia. Siday naagtii hooyadeed u gelaysay, Gypsy loo gelayay. Exactly Gypsy labaduba. Gypsy waa reer Maraykan, isaguna waa reer Maraykan. Ma garat? Waa kan Doctor Phil.
You not gonna dance?
Waa kan Doctor Phil oo ka hadlaya Gypsy markay dhalatay. Wakaasa, wakaa aabeed iyo hooyadeed. Marka waxa weeyaan Gypsy wataasa aaway markii ookiyaalaha loo geliyey. Arag, fiirsada Gypsy wataa siday hooyadeed u gashay. Ma arkaysid? Ma arkaysid tubaduu isku xiray oo kale? Ma arkaysid wuxuu isgeliyey? Exactly. Dhaqaala hooyadeed wataasa, cunug jiran bay takeergaraynaysaa, dhaqaalay ku raadinaysaa. Guryaa loo dhisay, hanti baa loo samey, gurigaasaa loo dhisay oy ku dhisatay. Gabadhaydu waa jirinta. Asaguna guriga muxuu ku dhistay? Dad baan islaaminaya. Haddana gurigii baa laga qaaday, guri kale wuxuu rabaa inuu ku dhisto. Guri kale wuxuu wataa, gurigay ku dhisatay. Ma arkaysin? Waxaa u dhisay reer Texas. Gurigii baa gabadhii dowladda uga qaatay. Haddana wuxuu maaskaha isugu xirayo oo iskugu xirayo waxan hamsakaraa gaalay dilaysa. Fiiri qalqalka ku jira, gaalay dilaysa, kalyaha laygala baxay, waa naagtay xuntahayd. Soomaali ha ku yaacina markii wax laydiin sheegee sidii neef xoolaah. Intiina waxbaad barateen oo aqoon baad leedihin oo brofeysaraad tiini. Yaa naagta isqaawisay ee ilmaheedii soo dayacday, dadka ugu xigay ee walaal sharaftoodii ku dheeshay, ehelkeed ku dheeshay, cid walba ku dheeshay, iyo ninka miidiyaha la soo fadhiistay inuu xaaskiisa caayo oo victim, naag baa i xumaysay, naag baa i xumaysay, sadaqada la ii aruuriyo, guriha la ii dhiso, gurigii naagtiba qaadataye. Beenaale qaa'ina. Waxba maaskaha isku xir, waxba fake siga iska dhigi. Maaskahay Gypsy lagu xiray ayaad adna isku xirta. Sheekada adiga ayaduna victim, waa lay kufsaday, waa lay dilay, waa lay yeelay, waa lay yiri, waa wareey, waa wareey. Labadiinaba Maraykan fake-ga aad bay ugu dheereeyaan. Dhaqankaana Maraykan baad ka barateen. Haddaad Soomaali been ka dhaadhicisaanna, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi. Sweden gabar yaroo wax baratay baa igu tiri, "Habo, Gypsy iyo ninkaan maxaa isku galay?" Habar yar, Gypsy ninkaana fiirso, Gypsyna fiiri. Gabadha waa asxaabteena YouTube. Dhegaysta, Gypsyna Doctor Phil reer Maraykan, Gypsyna fiirsada, fiirsada. Fake dadka fake kansarka claim gareeya, dadka beenta claim gareeya. Ninka wax waa ku dhaceen, diyaarad isagoo jiro ku dhex suuxa, dhabar waa laga qalay sida gabadhayda caloosha looga qalay, but kansarna laguma, kansarna wali laguma caddayn. Wuxuu qabana ma jirto. Businesskii iyo lacagtii Asagiya naag caddaan oo Maraykanina way ka dambaysaa oo bushgaraynayso inuu naagta caddaanka ayd guri u dhiso ayuu rabaa. Soomaali dhaqaale inuu ugu aruuriyo. Gurigii naagti baa qaadatee, gurigii oo kale inuu dhistuu rabaa. Dhaqaalaa laydinka aruurinaya. Ninku lacag kansar ma qabaa, lacag yuu idinka aruursan. Naagta qaawana YouTube-ka idinku raadsanaysana yaa idinku aruursan YouTube intay dharka iska dhigto ee carruurtiina halaajinaysa. Wasalaamu calaykum. Haddaad rabtiinna fee kansar kale ay Maraykan gala, YouTube gala, Sooma Euro Australiana naag baa jirtee gala. Wasalaamu calaykum. Naagta dhahayso oo cancer stage 4 baa laygu sheegayo, qudaar baan cuni jiray, 60 Minutes Australia gala. Wasalaamu calaykum.